Magacaygu waa Salme Siciid. Waxaan wadaa tala soo jeedin iyo hal su-aal. Haddaan su-aasha ku hormaro, waxay tahay iminka halkan waxaa laga soo jeedinayay presentation wuxuu yahay baarlamaanka inuu ka dhisan yahay guddi 10 u qaybsamaya, mid walbana wasaarad iyo qaybtaas qofkii qaabilsanaa uu hoos tegayo. Golaha baarlamaanka mararka qaarkood shirarka la furaya waxaan ognahay inay wasaaradaha la xisaabtamaan, wasaaraduhu soo bandhigaan waxqabad. Si aan wada ognahay, dadku badanka waxay ka cabanayaan waxqabadkii inuusan muuqan. Dee wax haddii badanka wax waa la qabtay, laakiin waxaan dareemaynaa gaabis inuu jiro. Marka golaha waxaan weydiinayaa, wasaaraduhu markay wax soo jeedinayaan, itusoo itaabsii mataqaanaa arrinkani ma yahay mise waa shacabka maskaxdooda lagu ciyaarayaayo? Waxay tahay in wax naloo qurxiyo, wax naloo soo jeediyo, arrinkiina meeshaas looga tago, because ma aragna wax la qabtay oo badan, laakiin waxqabad wuu jiraa, dowladdu mataqaanaa way qabatay. Waxaan ognahay arrin yar Puntland markuu ka dhaco, heer waxaa la marayaa shaqaalaha in cashuur laga jaro, iyadoo hore looga jari jiray baa mid kale lagu soo kordhiyaa. Waxaan rabnaa cashuurtaas inay noqoto mid anaga nagu soo laabatay, wax naloo ku qabto, si mataqaanaa anagoo qanacsan aan cashuurta u bixino. Tala soo jeedintu waxay tahay aan soo jeedinaya golaha waa ku ammaanan yihiin, waa uga mahad celinayaa in mataqaanaa kulankan ballaaran jaanis naloo siiyey. Waxaan leeyahay idinkii shacabku kalsooni weyn ha idinka dhexayso, yaan laga cabsan oo mataqaanaa idinkoo waxba noo wadin noo imaada, na hor fadhiista. Waxaynu ka wada tashanaynaa mataqaanaa inaa annaga laftigeega intii wax nala ka qaado, wax naloo ku qabto, idinku hormuud noo noqda oo dadka hagaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacayga waxaa la Xuseen, waxaan ka mid ahay dadka deegaanka degan Ufayn baan ka mid ahay. Marka macallin waan ahay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, meel dhul Soomaaliyeed ID card laga gooyo, kaarka maaragtay aqoonsiga, Puntland aa ugu horreysay. 8 sano ka hor ayaa la bilaabay kaarkaas. Wuxuu ka haddaan ku kooban yahay magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho hataa ma leh. Gaalkacyo in laga gooya u malaynaya. Gobolka Bari waa toddoba degma, xafiisna kuma leh. Anigu hadda bilaa kaar baan ahay. Sidee loo odhan karaa marka Puntlander baa tahay? Boosaaso in la taga wey. Maxaa xafiis loogu furi waayey degmooyinka? Boosaaso waa hal degma, lixda degmo kala meel kaarka laga gooyo ma leh. Hadda fiiri, federaalka waxay bilowday mar dhow ay bilowday, mid NIRA la dhah baa la shisheegay, anigu ma naqaan, laakiin Puntland baa ugu horreysay. Puntland 8 sano, 9 sano meelahaas ka horaa la sameeyey. Maxaa loo keeni waayey degmooyinka adeegaas? Maxaa dadka loo keeni waayey? Taas waa taas. Labo, intaan hadda anay ogahay, deegaanka aan joogo iyo deegaamada kale oo la daruufta ah, laamiga ka fog, dhakhtarka carruurta ma joogo, dhakhtar carruur ma leh. Dadku waxay ku qasban yihiin inay magaalooyinka weyn aadaan. Maxaa loogu keeni waaya isbitaallada dhakhtarka carruurta? Anigu hadda naftigayga mid yar oo iga xanuunsaday 2 sano Boosasaan kula sii socday, dhakhtar carruur ma leh. Degmada dhakhtarka haweenka waa joogtaa, gabdhaha ka marad qaati kici kara, laakiin dhakhtar carruur ma jiro. Marka bulshaduna waxaa ugu nugul carruurta iyo dumarka. Dumarka waa haysanaa, dhakhtar carruur baa u baahan. Tan kale, Puntland ma leedahay ciidamada ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta? Ma leedahay Puntland? Waayo fiiri, hadda mar dhow waxaan arkayay waxa la geed baa la xaday, geed qubaax la yidhahdo baa la xaday, dad baa lagu qabtay. Shabeelkii baa la dilayaa, haraggii baa loo dilayaa, ugaartii baa la laynayaa, dhirtii baa la jarayaa. Puntland ciidamada ilaalada deegaanka iyo duurjoogta ma leedahay? Hadday leedahay noo sheega, haddayna lahayn maxaa loo sameyni waayo? Taas waa taas. Waxaa kaloo haddana aan rabaa inaan weydiiyo xildhibaane, sanad walba jaamacadaha kuliyadda waxbarashada wax ka soo baxa gabdhahaasna waxay soo qaataan shahaadada digriiga ayagoo u diyaarsan inay dugsiyada sare ka howlgalaan, shaqana ma helaan. Gabdhahaas maxaad ugu qeyraami weyseen oo at least wasaaradda waxbarashada ugu cadaadini weyseen iskool kasta in iskoolaha waaweyn in saddex gabdhood, afar gabdhood la geeyo, iskoolaha kale oo meelaha magaalooyinka ka baxsanna hal hal gabar lagu qoro? Maxaa arrintaas maxaa loo sameynaya? Maxaa hortaagan?
Midda ma garanayo, midda shanaad oo malaynaya, ciidamada marka la qoraya, annagu waxaan arki jirnay ciidamo intii la xayeysiiyo la dhahaa waxaa la qorayaa booliska la qorayaa, dhalinyartii nin walba degaankiisa ha aado, degmadiisa ha aado, oo intay saraakiil imaado oo ciidamada qaybahooda kala duwan caafimaadkooda wato, waxooda wata, garoonka laiskugu geeyo dadka, halkaaseyta lagu orodsiiyo, caafimaadkooda la tijaabiyo, la qoro, la yidhaahdo kuliyadda tababarka taarikh fulaan ha la imaado. Sanad walba annagu waxaan maqalnaa Xeergoble ciidamo lagu xareeyey, Carma ciidamo lagu xareeyey, ma garanayo mid kaloo Gaalkacyo ku taara ciidamo lagu xareeyey, Baran baa ciidamo lagu xareeyey. Dhallinyarta in wax baratay oo jaamacadaha ka soo baxday saraakiil noqon laheedna mar kasta waa cawanayaan, waxay leeyihiin anigu jaanis maan helin. Ciidamada la qoraaya, hadday Daraawiish tahay, hadday booliis tahay, hadday BBMB tahay, hadday tahay sirdoon, hadday tahay, maxaa degmooyinka loo keeni waayo, looga qori waayo? Waa mahadsantihiin.
Magacay waa Jibriil Cabdisaal Jaamac. Waxaan salaamayaa xildhibaanada guddiga degmada, gaar ahaan agaasimaha degmada Ufeyn, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Su-aashii waxaan weydiinaya xildhibaanada: maxaa keenay in san walba lagu celiyo ballanqaadyo lamid ah kuwii hore oo aan marna la fulin?
Magacaygu waa Turaal Cabdi Aadan. Waxaan ka tirsanahay bahda caafimaadka iyo dowladda. Su-aasha koowaad aan qabo waxay tahay, dadkeennu wuxuu ku tiirsan yahay miyiguu ku tiirsan yahay. Marka reer guuraaga maxaa qorsha ah oo loo hayaa markii laga yimaado xagga cimilada iyo daaqa? Waxaan ognahay dowladdu in badan inay waqti ku bixisay in ceelal la hirgeliyo oo biyo la helo. Taa maasha Allah waxaan dhihi karaa hadda waxa weeyaan intii la awoodo waa la sameeyey, laakiin in waxa weeyaan daaqii oo kale laga fakero, in mataqaanaa harooyin la sameeyo, biyahan iska gudbaya in la qabto oo kale, taas maxaa ka qorshaysan? Su-aashada koowaad waa taa. Su-aashada labaad waxay tahay, comment baan rabaa inaan ka dhibto su-aal su-aalaha ka mid ah. Hadda waxaa looga jawaabay oo aan in lacagta ku saabsanayd, inaan micnihii nahay dal daciifa oo waxa weeyaan Geeska Afrika yaalla oo dowlad waxa weeyaan maskiina hoos yaalla. Marka hadde waxaa la yidhi nin weyn suu wax u og yahay waxuma sheegee. Soo ma fiicnayn su-aalaha noocaas oo kale ah in xoogaa la dadbo oo wiilka dhallinyarada oo iskoolka dhigto maanta halkan fadhiyo kale, hadduu su-aasha caynkaasa maqlo, soo inuu daciif yahay caawa isku qaadan mayo oo berri dalka tegmayo? Marka taasna intaasaan ka dhihi lahaa, waa laba intaas kusoo gabagabeynaya.
Laba su-aalood keliya aan qabaa. Labada su-aalood aan qabo, horta magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Xasan. Labada su-aalood aan qabo waxa weeye, waxaa jira mashruuc la dhaho Puntland Joint UN Program on Local Conference, oo ama u taqaaniin JPLG. Mashruucaas wakti hadda laga joogo waayo badan waa naga maqan yahay. Mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland weeye. Mashruuca waxaa ognahay degmada Ufayn labo ilaa saddex goor in miiska la soo saaray si loogu daro. Labadaa goor ilaa saddexdaa goorna laga postpone gareeyey ama laga saaray ama laga hakiyey. Kii ugu dambeeyey hadda waxaa la yidhi saddex degmo waa mashruuca heshay JPLG-ga. Degmo waa Nugaal oo waa Dangorayo, degmo waa Ufeyn oo waa Bari, degmona waa Baran oo waa Sanaag. Mashruucaas xildhibaanada baarlamaanka Puntland baa rabaa inaan su-aasha weydiiyo, weliba si gaara maadaama miiska uu fadhiyo guddoomiyaha guddiga qorsheynta, maaliyadda iyo siyaasadda, Maxamuud Shire Cismaan, inuu wax badan naga siiyo iyo ciddii dee yani garanaysa. Su-aasha labaad aqaba waxa weeye, su-aashan waa su-aal xanuun, aad bay xanuun badan tahay. Puntland horto markii ugu xumeyd dhaqaale xumo aad u xoogan baa soo food saartay. Dhaqaale xumadaas waxaa ognahay dadka bini aadamka horta waa saddex dabaqadood. Saddexda dabaqadood waa A iyo B iyo C, ama dabaqada koowaad, labaad iyo saddexaad. Dabaqada koowaad iyadoo warmale, tii labaad oo de yani Puntland joogtay waxaa ognahay in de yani carruurtooda iyo xaasaskooda iyo ciyaalkooda dhoofsadeen ama ha aadaan waddamada tan Geeska Africa, Ethiopia, Kenya iyo Kampala ama Egypt. Waxaa ognahay ama xildhibaanada ay noqonayaan qaarkood wasiiro weeye, qaarkood maamulayaal weeye, qaarkood hay'adaha u shaqeeyaan. Waxaa ognahay dhaqaalaha ama canshuurta xagga ku baxaysa Kenya ama Ethiopia ama Masar ku baxaysa ama Uganda ku baxaysa, maamada caanaha gadaysa caanaha kan wuxuu geli lahaa lacagta dowladda Puntland, haddii ta noqon lahayd tan hilibka, hadday noqon lahayd tan raashinka. Waxaana aad u badatay maamulka Puntland hadda intii uu jiray tahriibtiisa aad bay u badatay, iyadana waa dhaqaale xumadaasaa keentay marka runta laysu sheego.
Waxaa ognahay dhalinyarada Puntland, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso, in inta ugu badnayd ay ka tageen. Marka waxaa rabnaa labadaas su-aalood: maxaa idinka qorshaysan ee dhaqaalaha Puntland iyo qaabkee loo hagaajin lahaa iyo waxyaabaha ugu badan ee lagu hagaajin lahaa? Iyo su-aashii kale. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka ugu dambeeyey oo mashruuc miyuu ahaa, waxaan uga jawaabayaa mashruuca JPLG wuxuu dhammaaday dhowr sano ka hor. Puntland dhan buu ka dhammaaday oo mashruuc hadda shaqeeya ma aha. Waa ahayd waagi hore deegaanada ka baxsan gobollada fogfog in la gaarsiiyo, laakiin nasiib darro mashruucaas waa dhammaaday oo Puntland dhan buu ka dhammaaday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in mashruucaas hadda uu bedelay mashruuca iskaa wax u qabso oo lagu tijaabiyey Garoowe, oo degmooyinka Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo lagu tijaabiyey, oo $1 lagu daro korontada iyo biyaha, oo hadda ka hirgalay Garoowe, waddooyin badan laga dhisay, Qardho sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Aad ogtihiin in madaxweynuhu guddi u magacaabo Boosaaso. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa mar kale guddoomiyaha degmada Ufayn oo runtii magacaabay guddiga horumarinta degmada. Tale ahaan waxaan soo jeedin reer Ufeyneed in guddoomiyaha lala shaqeeyo oo inagu aynu dhisanay waddooyinka. Nin kiila maydiya bixiya, nin rati bixiya, nin neef orgiya bixiya, waa dhisan karnaa, oo waxaa laga ogaaday qaabka isku tashiga in maaragtay sidaas lagu dhisto.
Xuseen shantiisii su-aalood ayaa waxaan rabaa afar ka mid ah inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxay ahayd ID kaarka ama waxa loo yaqaan dhalashada iyo sugnaanta ama foolyo familiyada, sida wax midba qofba siduu yaqaan. Foolyo familiyada ama ID kaarka ama dhalashada iyo sugnaanta xaq waxaa ugu leedahay degmada aad joogto. Maayarkaagaa lagaa rabaa inuu ku siiyo. Meelaha aa arkayso oo ID-ga laga lafta laga dhigay waa degmooyin hormarsaday oo qalab keensaday, laakiin warqadda folifamiliada waxaa lagaa rabaa guddoomiyahaaga degmada inaad ka qaadato. Horta halkaas ka doonanaysa taas. Arrinta ah dhakhaatiirta waxaan u daynayaa Shandi. Ciidanka ilaalada deegaanka ma jirin, laakiin unitkaa hadda waa la soo kordhiyey, qorshihiisiina miisku saaran yahay. Insha Allahu si dhaqso ah bayna u howlgeli doonaan oo deegaanka uga howlgeli doonaan. Meelaha iyo sida loo kala horumarin doono deegaanada hadday qorshay u baahan tahay, laakiin unitka waa la asaasay waana la ogolaaday ciidankaas ilaalinta deegaanka inuu jiro oo howlgalo baahida tiri darte baahiyaha jira darteed. Qoridda ciidamada hadda waxaa la qoraayay ardaydii jaamacadaha ka baxday iyo ardaydii secondary-ga ee ka baxday. Wax qarsoon ma ahayn, wax public ah bay ahayd. Ardaygii danaynaya baa tegaayay, ciday ka qarsoonayd ma jirin. Insha Allahu fursaddaas mar labaad inay soo noqotona waa dhici kardhaa. Marka waxaa la rabaa inaad iyadana ka warhaysaan oo raadsataan. Arrinta ah gabdhaha iyo wiilashu labaduba jaamacadaha waa ka baxaan, waana isku xuquuq. Shaqaalaysiinta waddankeenuna waa yar tahay, maxaa yeelay resource-iga oo yar dartii. Marka insha Allahu iyadana dee waa inaynu dhammaanteen ku dadaalaa sidii loo heli lahaa dhaqaale ama fursado laga shaqaalaysiiyo gabdhaha iyo wiilasha iyadoo isku xuquuq ah. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Macalin Xuseen, Macalin Xuseen horta aad buu u mahadsan yahay, kaalin weyn buu ku jiraa. Sharaf bayna noo tahay caawa inaan mar kale is aragno. Waana ku mahadsan tahay su-aalahaaga. Dhakhtarka caruurta, dhakhaatiirtan hadda haddii specialist la dhaho, cilmiga maanta adduunka iyo qaabka meesha uu marayo, aqoonta badanaa xanuunada ku dhaca caruurta iyo dumarka iyo dadka, maanta aqoonta meesha ay marayso 70% 60% dhakhtarka GP-ga waxaa la dhahaa dhakhtarka guud wuu ka adag yahay. Nursing-ka sidoo kaleeto way ka adag yihiin. Wixii macnihii markii dhanka la fiirsho tayada heerka la gaaray, waxa weeye meelo badan oo deegaanadan haddeertaan waddamadan Kenya iyo markaad tagto ama Ingiriiska oo kaleeto, marka aad aragto waxa badanaa consultation sameynaya waxa weeye waa dhakhtarka nursing-ka ah. Xaalad adag baa waxa loogu gudbaa specialist loogu gudbaa. Marka waxaa joogta dhakhtarka haweenka, intaysan dhakhtar haween noqon oo haweenka aysan ku takhasusin, waxay soo qaadatay digriigii ahaa ee cudurrada guud.
Ama dhakhtar guud bay soo qaadatay. Marka iyadaa booska waxay geli kartaa dhakhtarka caruurta ama nursingka oo si fiican loogu tababaray. Nursingka iyagoo aqoon u leh inay kalkaaliso fiican ay noqoto baa haddana tababar badan waxaa lagu siiyaa cudurrada caruurta. Laakiin dhibta jirta waxay tahay, marka aan Soomaali nahay, waxaan rabnaa ilmaha yarkaa, carruurta aad baan u jecelnahay. Marka waxaan rabnaa maanta hadduu xanuunsado, caawa inuu caafimaad ku seexdo. Taasna dhici mayso. Maxaa jira? Waxaan lala tacaamulayo ama daawada la siinayo oo jawaab celin laga rabo waa jirka wey. Marka dhakhaatiirta hadda joogta, nursingka hadda jooga iyo dhakhtaradda, saan isleeyahay way ku filan yihiin, laakiin marmarka qaarkood way dhacdaa inuu specialist u baahan yahay. Markii intaa laga soo tago, haddii baahi weyn ay jirto oo qolada caafimaadkan recommendation ay sameeyaan, waxaan sameynaynaa wadooyin bal aan ku keeni karno dhakhtar caruur ee bishii mar yimaada, usbuuc jooga, ama labadii bilood mar yimaada, ama joogto uu joogo. Taas weeye su-aasha jawaabteed. Waa mahadsantii.
Anigu guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ayaan ka mid ahay ee baarlamaanka. Xogta aan hayo, waxa dalka soo gala, dalkeenna cashuurta laga qaado dadweynaha laga qaado, ama deked ha ka soo degaan ama si kale ha looga qaaday, keliya baa dhaqaale soo gala. 90% iyo wax ka badanna dagaalada Calmiskaad iyo amnigay ku baxaan. Wixii ka soo haraa waxba waxay ka yar yihiin oo maxaan kuu sheegayay laga fursan waayo uunbay iskaga baxaan. Marka ballanqaad inta la ballan qaaday waxaa waa la qabanayaa la yiri oo lagu talagelayay oo fuli waayo haddaad aragtaan, duruuf baa keentay ee maaha wax diidmo kaleeto iyo gacan bidaxayn kale keentay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.